Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Caawa waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena mawduuca ah saameynta colaaduhu ay ku yeeshaan dhallinyarada guurdoonka ah amaba qoysaska kala duwan. Waxaa barnaamijkeenana caawa inoogu martiya oo aynu ku bilaabi doonaa dhinacayga midigta Rayaan Cabdilaahi oo ka mid a martida barnaamijka, islamarkaana gobolka Sool ka soo hayaantay. Sidoo kale waxaa marti ku ah Ayaan Ismaaciil Kaahin oo ka mid ah haweenka dhallinyarada, islamarkaana caawa matali doonta dhinaca dhallinyarada. Waxaa kale oo aan ku xigsiin doonaa Caashe Maxamuud Maxamed Nuur oo dalladda heer qaran ee Nagaad ee ka socota, Suldaan Ibrahim Yuusuf, Suldaan Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, sidoo kale Professor Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee Somaliland, islamarkaana suxufi rugcadaay oo in badan kusoo jiray saxaafadda, iyo weliba Cali Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeenan caawa waxaynu ku xusi doonaa Nasre Axmed oo iyadu gobolka Awdal barnaamijkan uga timi si ay uga qeyb qaadato barnaamijkan falanqeynta toddobaadka ee Universal TV, sida toddobaadka aanu diga soo dayno.
Dhammaantiin dhallinyarada ka socota jaamacadahana waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Ugu horeyntii soo dhawow Suldaan Ibraahim, waxaad nooga warantaa waqtigii hore markay colaadahaasnoo kala dhacaan guurka dhallinyaradu saameyn ma ku yeelan jiray?
Horta guurku marka hore de waa calaf oo Ilaahay ciddii uu iskugu daray ayuunbaa dee isesha. Haddii aan su-aashaada ah guurku saameyn makuu samayn jiray, guurku waxyaabaha lagu baxsaduu ahaan jiray waqtiyadii hore, si aan ama taariikh ahaan ka soo gaadhay amaba dee aanan maxaan ku leeyahay uba soo joogay. Waxaa dhici jiray mararka ay dadku islaayaan ama dhibaatooyinka badan dhex maraan ama ay wax iska dilaanba, waxaa lagu baktiin jiray ama maxaan ku dhahdaa guurka dhibaatooyinka lagu dambebesi jiray in habla la isi siiyo, oo wuxuu ahaan jiray waxyaabaha guur dagaalka ama colaadaha ummadda dhex timaada ama dilalka heshiisyada lambar wanka ka ah ama qodobyada ugu muhiimsan ka ah ayuu noqon jiray guurku. Wuxuu kaloo ahaan jiray guurku waxyaabaha lagu baxsado, oo waxa weeyaan dee markay dadkii hore sida runtii ah waxay si kala fog baa laysku guursan jiray, oo guurkan sokeeyaha ee imika dhacay lama aqoonin. Guurku wuxuu ahaan jiray guur dee la guursado cidba cidday kaaga sii maxaan ku abtirsiin fog tahay. Markaa taas qudheedu wuxuu noqon jirtay waxyaabo lagu baxsado oo cidda ama la qabto ama waxyaaba waqtiyada colaadu jirto marka ummaddu isdhex marayso waxaa lagu badbaadi jiray dee hablaha la kala qabo iyo ehelada kale ee dee xigtada ah ee wax isku ah, ama ilmaabti ha noqdaan ama adigu dadka dee maaragtay caylada ah ama la odhan karo dee qaraabada ah ayaa lagu baxsan jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa in si kaloo qaldan ama siyaabo taa ka duwan ay dhacaan, oo intan dagaaladan ay socdeen sokeeye, ama kala Sool ha noqdo ama Laascaanood ama kuwii ka horreeyaba ha noqdaane.
Suldaan, markaa iminka tani meesha taasi meesha may ka baxday?
Hayo, iminka waxaad moodaa inay isbeddel kale yimiyo.
Iyada oo aan anigu aaminsanahay horta waqtigan iminka lagu jira inuu zamanu jaahil yahay, oo waqtigan iminka la galay taariikhaha dambe ee ummadaha dambe ay qori doonto, waayo sababtoo ah iminka ummaddu waxay u dhaqantaa si aada iyo aada u hooseysa. Waxaad arkaysaa dad ehela ama dee deegaana ama oo isku colaadinaya qabyaalad. Waxa weeyaan dadkii hore way is dili jireen, laakiin qabyaaladda sidan may jiri jirin. Marka la islaayana dee waxyaabo badan oo birmageyda ah baa jiri jiray. Iminka wixii oo dhan waa laga tegey. Waxaa dhacaysa inan yaroo qurba jooga oo social media isticmaalaya ayaa ummad dhan aflagaadaynaya, dabeetana waxay ummaddii dhammayd qaadanaysaa dhaqankii uu inankaa yara tilmaamayey ama aflagaadaduu sameynayay, ummaddii dhammayd saameyn ugu yeelanaysa. Marka waa iska waqtigu jaahili. Waxaa kaloo dhacaysa iminka waxaad arkaysaa oo aan anigu dee iminka howlahan intay socdeen aan arkay in la in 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 maxaan ku dhahday la cunsureeyadeeyo qof ka soo jeeda meelahan lagu dagaalamayo. Iminka inan Dhulbahanta ah oo carruurteedu Isaaq tahay oo maxaan ku dhahdayey Hargeysa degan oo lagu cunsureedaynayo dagaalka Laascaanood ama maaragtay dadka dee dhici, waxaana dhici karta saa si leeg inay xaggaana ka jirto. Marka iminka waxyaabaha dhacaya waa waxyaabo dee aada u fool xun oo aan awal jiri jirin, faa'iidana aanu bulshada iyo ummadda u lahayn, guurkana aan waxyeello mooyaane aan waxtar u lahayn. Marka waxaan
Waa hagaag. Professor, waxaan siinayaa Daahir Maxamuud Xadib oo in badan ka tirsanaa dhinaca warbaahinta, isla markaana aqoon-yahana. Professor, Soomaalidu waktigii hore waxay samayn jireen deegaanba deegaanku ka fog yahay bay guursan jireen oo geeyaa waxa la odhan jiray waa la fogeeyaa. Hadda bal guurkii hore Soomaalida iyo guurkan hadda, maadaamaad in badan usoo joogtay, bal hadda nooga war.
Marka waxa weeyaan horta colaadaha marka la eegana qayb buu ka ciyaari jiray oo guurkan la isku gobollada kala duwan la isku guursanayay. Gobolkaad joogto mid kaloo ka dhowaan gobolaynayna halka qabiilka gobollo kaafka markaad ka guursato waxay noqonaysaa isdhexgalka iyo ballaadhinta ay dadku ballaadhanayaan, muhiimadda qaaradaysan dagaamaysan ayay lahayd. Marka gabdhaha waxaa la yidhaha haweenka iyo geela waa la hidda raacaa. Adigoo gobol kaa fog inantaasi sahamiyey oo hiddaheeda raacay, hooyadeediina fariid ahayd, reer fiican ay ka soo joogto, iyo ad inankaaga u abbaan yeeli jirtay, waad u meeldayi jirtay si abti ay u yeelato. Hadhowna marka mushkiladu dhacdana, gabdhuhu waxa weeyaan haweenku waa intelligenceka bini aadanka, waxay ka ciyaari jirtay odayga waxa u sheegaysaa mushkiladu markay dhacdo oo la islaayadee had iyo jeer dagaal way dhacayaan, horna way soo dhici jireen, xalkay qayb ka ciyaari jirtay. Oday nimanka caynkaasa, suldaanka caynkaas, Suldaan Ibraahim oo kale, ninkaa u taga, isagaa arrimihii furdaaminaya, xalka miiska la iskugu imanayay qayb ka ciyaari jirtay. Marka waxay ahayd xaggan marka laga eego sida caalamiga imikaana cross breedingku, isdhexgalka DNA da ayuu ka qayb galaa. Cudurro dhowdhow oo hargabka yari iyo COVID-19ku kugu quruurixinaya, kaa tuuraya markiiba daaqadda ayuu kaa badbaadinayaa guurka aad meelaha fog la isdhexgalaya.
Ka dhow ka dhowna.
Ka dhownaha xaggan DNA waxay leedahay waxa weeyaan waa xoox xoox lagu daray, khudaar khudaar lagu sii daayey. Marka geedahaba marka liin macaan iyo liin dhanaan qarboosh kalay dhalaan oo qurux badan. Marka xagga cilmigan baadhista researchka DNA da aada u sheegaya inuu leeyahay xaggii dhaqankana dee intelligencku waxay cuntooyinka halkaa laga cuno, hadday xaggan beeraha iyo isguursaa qolad geela badani waxay cross breedingkaas keenaya dad intelligent oo mushkiladana xaliya oo dagaal kuwii islaynayey waxay odhanayaan kuwii dagaalka badnaa inta badan kuwa geela jiraa dagaal badan. Xagga beeraleyda marka ay isla guursadaan waa la islegaya, xalkii baa la isla helaya. Waa isdhaafsiga labada fikradood iyo dadka ka soo dhex baxay dee ayaa noqonaya dad berri maanta ka fiican sahamiya.
Aad iyo aad iyo aad, professor.
Waa mahadsan tahay.
Waay, professor.
Professor Caashe Maxamed Nuur, waxaad ka tirsan tahay mas-uuliyiinta sare heer qaran ee dalada Nagaad idhaahdee. Maxaad kala socotaan arrimahan idinku?
Markii Universal TV nala soo hadlay, centerka maxay tahay call centerka iyaga Ayaan weydiinay inay jiraan wax official ah, reporting official ah oo kasoo maaragtay nooga yimi lixda gobol ee maxay ahaatay Somaliland ay ka kooban tahay, oo sheegaya inay tacadi lala xidhiidhinayo Sool ay jiraan. Taas wax officially ma jiro. Waxaynu kaloo ognahay in social media wax buunbuunin badan ay ka jirto oo uu maxay ahaatay iyadoon tacadiyadaas aanay ka dhicin lixda gobol ee waaweyn, waliba magaalooyinka waaweyn aanay ka dhicin, haddana ay dee sii buunbuuninayaan wax baa la laayay, dumar baa la laayay. Weliba anagu khaasatan focuskaygu wuxuu saaran yahay waa dumarkee, dumar la laayay oo ama maxay tahay loo dilay iyadoo loo aaneynayo labada dhinacba. Laascaanoodna nagamay soo gaadhin, Sool iyo Sanaag iyo meel kale oo naga soo gaadheen ma jirto, isla markaasna dhinaceennana may naga soo gaadheen, laakiin social mediaha ayaa buunbuun
Marka Caasha, waxaad leedahay ma jiraan cid waxyeelo la gaadhsiiyey oo si saxa idigu yimi, laakiin aan ahayn propagandada social media waxaan ahayn, laakiin wax rasmi oo official oo cid lagu dhibaateeyey oo idin soo gaadhay ma jiro.
official ahaa haa, waxaan ahayn wax official ma jiro. Waayo in focal point yaa noo jooga, sidoo kalena maxay tahay lambarkan maxay tahay call centerka waxa weeye waa lambar official ah laga soo wacoba markay tacadiye kala dhacaan, laakiin tani ma weli manaan helintaa.
Ha, aad iyo waa hagaan. Waayo Caash, aad baad mahadsan tahay. Waxaan imanayaa Rayaan Cabdilaahi oo iyadu gobolka Sool ka soo hadlay. Rayaan, dooda waad la socotay. Waxaan filayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaashana waad ka mid tahay. Hadda colaadahan imika taagan ee dhalinyaradii ama dee sheeka wadaagga ahaa inuun xog ma ka haysaa ay hawshoodii kala kiciyeen?
Magacaygu waa Rayaan Cabdilaahi, koley toole dee gobollada barigaan ka soo jeedaa.
Waa hagaag.
Horta saameyn badan aan sheeka wadaagga horta marka meel la iska dhigo waxay saameyn badan ku leedahay dadkii dhalinyarada bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad iyo aad.
Sababtoo ah markaad tahay qof dee dhalinyaro ah bulshada ku dhex jira, horta qabyaalad ma fiicna. Maxay ahayd toy, waxaad tahay qof shaqaynaya ama wax barta, goobo shaqaha ama waxbarashada aad bay caqabad nooga haysataa.
Waaya, maxaa idinka haysa?
Inta weliba dagaalkani socdo waxaad arkaysaa qof qabiil lagu takooraayo oo la odhanayo reer hebel baa tahay. Dee berigii hore maanan arki jirin, inkastoon dee shaqayn jiray waxna baran jiray maanan arki jirin, laakiin imika aad baan u arkaa. Qof waxaan arkaya xataa laga daayay magaciisii oo lagu wacayo 4.5, taasaa igu la yaab badnay.
Waayahay, dhinaca xidhiidhka.
Marka dhinaca xidhiidhka walaa horta inkastoon aniga igu dhicin, haddana dad badan oo ay dhalinyaro badan ay ku dhacday waan arkay ee aad u saamaysa ya.
Waaya, waaya, maxaa ka mid ahaa kuwa ku dhacday, kuwa ay saamaysay? Yaa see sheekooyinku see kugu soo gaadheen? Ilaa waad haysaayoo waxba kaama maqnee, war kuguma seeganee.
Waxay ii soo gaadheen eeg dagaaladan markay dhaceen, qof waliba dee horta qof inuu qabiilkiisa raaco, qabiilka horta ceeb maaha, qofna inuu qabiilkiisa raaco dee aniga wax ceeb lama ahan, laakiin iscolaadin iyo cunsuriyadii baa inagu badatay. Deetana qofkii wuxuu odhanayaa qof anuu reer hebel baan ahay oo weligay baan laandheerahay oo madaxaan kaaga taagnaa. Qof intaa lagu yidhi dee qofkan ma sii wadanayo, halkii buu kaga tegaya.
Waay, ayay waxay siin doonaa Ayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa Universal TV iyo martida sharafta leh. Hortay haddaynu ka hadalo tacadiyada dhaca ama yacni waxyaalaha, anigu waxaan ahay 90% dadka aaminsan guurka sokeeyaha. Sababahan u aaminsanay waxaa ka mid ah iminka matalan marka berigii hore haddii la odhan jiray waa la isku baxsadaa, yacni wuu guurka shisheeyuhu fiican yahay, xaaliyan waqtigan la taagan yahay ma wanaagsana. Labaynu kala qaadaynaa markaa. Qodobka koowaad, ragga saameyn kuma yeelato guurka shisheeyuhu, badanka ragga saameyn kuma yeesho. Hadduu gabadh ajnabiga guursado iyo hadduu gobol kale ka soo guursado midna dhibaato kuma aha, laakiin dhibaatada annagu haddaanu haweennahay aad bay noo saamaysaa.
Haye. Haye.
Waxaa ka mid a colaadaha oo kale.
Haye.
Colaaduhu hadday dhacaan, number one waxaan u kala baqanaya qoriga isku qaadanaya waa inankaygii iyo walaalkay. Waa numberka koobaad, waa inan abtigii dilaya walaalkayoo dilaya inankaygii. Waa dhibaatada ugu yara naga soo gaari karta. Waxa weeyaan markaa haddii dee maanta anigu faamligii oo kale uu burburo, gabadhii waxaa la odhanayaa oon anigu gobolkii aan ka soo jeeday aan kaba imaada awlaadeydii waxaa laga dhaadhicinayaa hadday yaryaraayeen waqtigaasoo kale carruurta hooyadiin way dhimatay oo kale. Waan arkayo dee waxaan u ahaa goobjoog baan u ahaa awlaad lagu yidhaahdo hooyadiin way dhimatay iyadoo noolaxaaya. Waxa weeyaan markaad maanta inadeerka aad guursato power baad haysataa number one xagga ubadka ah.
Waay, sideed u haysataa markaan?
Waxaad u haysataa waxa weeyaan maanta anigu inadeerkay meel kasta uu aan joogo maanta kama baqayo inaan ilmahaygii arki waayo, xataa haddaan ahay hooyo awood ahaan aan ilmaheedii haysan karin.
Haye.
Kow, waxaan markuu maanta aan anigii ilmahayga gobolkan kasoo wada jeednay aan wada joogno, waxa kow ah inaanu aan macaamadiisii ka warhayn karo anoon guriba kula noolayn. Waxaan ka warhayn karaa waxbarashadiisii, halkuu ku noolyahay, noloshiisii. Halka markaan nin shisheeye guursado, ilmahaygii uu ka noqonayo inaanan dhacdaba inaanan sometimes is arkinba. Waa qodobka koobaad. Waxa weeyaan colaadaha marka laga hadlayo, haddii faamiligii uu ka badbaado, ninkii iyo gabadhii ay ka badbaadaan inay si directiya iyagu iskuba ataagareeyaan, waxa weeyaan qof waliba wuxuu maskax iyo muruq ku bixinayaa siduu mid waliba reerkooda uu garab istaagi lahaa. Waxba yacni Soomaalidu waxay iskugu soo gabataa calan calan iyo dowlad dowlad. Soomaalidu waa qabiil, anigu taasaan aaminsanahay. Waxa weeyaan maanta markay wax dhacaan waxaa la ataagaraynayaa adigu ciddaa tahay. Annagu dumar haddaanu nahay 90% dhibaato aad u weyn ayaa naga soo gaadha markaanu gobollo shishay ama qof aanu hayb ahaan kala fognahay aanu guursano, oo ay ka kow tahay ilmahayagii iyo walaalada iyo dadkaygii oo islaynaya. Caqabada koobaad waxay tahay markay anigu maanta ilmahayga problemkii waxaa ii dheer waxa different uma dhexeeyaan anigu ama gobolkaygii joogo ama gobolkii awlaadayda ay kasoo jeeday inaan ku noolaado, wax different uma dhexeeyaan. Markaan gobolkii anigu aanu dhashay ku noolahay, waxa dhibaato igu haysa ilmahaygii baanu baqaya, waxbarashadii baa lagu cunsureedeynaya, gurigaygii kadinkii xataa haddaanu dhaafin cid ugu timaadaan waayahaynin, wadnahayga ma garna hooyaanahay. Markaan gobolkiisii joogo anigii oo safety ahayn oon yacni nafsad ahaan aan yacni amni ku ahayn halkii aan joogay, waxa ii soo dhex gelaysaa inaan iyadoo inankaygii iyo ay qori isku sitaan walaalkay, dhibaatada aniga ay soo gaadhaysaa ayaa ka badan.
Taa imkaad ka hadlayso aad leedahay guurka shisheeya, sukeeyaha laftiisu miyaanay colaad ka dhex ay abuurmi karin?
Mid baan kuu sheegaya. Markaad yacni qof aad hayb ahaan wadaagtaan ama deegaan ahaan wadaagtaan, markaad isguursataan waxyaalo badan buu markaad qof ay deegaan ahaan kaa fog ama hayb ahaan kaa fog kaa soo gaari karaa. Inaad erkaa si kasta uu kuu xumeeyo, waxyaalo qaar aan ficil lagaala gelin karin baa jirta. Waxa weeyaan number one waxaa ka ah awlaaddii. Waxa ugu horreeya inaan ugu damqanaa waa awlaadda. Awlaaddii dhibaata nagama soo gaari karta inana laga fogeeyo, in la yidhaahdo hooyadiin yacni ma noola, in la yidhaahdo maxay haytay, dhibaato saas oo kale ayna soo gaadho. Kow, markaad maanta in adeerkaa uu ku qabo waxay kaaga dhibaato yar tahay markaad nin shisheeye u dhaxdo. Waxa weeyaan Shisheeye waxa weeye qof Waxa weeyaan xataa ajanabi baa soo geli karaa.
Bal shisheeyaha fasir. Shisheeyaha fasir hadda.
Maaha yacni shisheeye qof aad hayb ahaan kala fog tihiin, xataa waxaa soo geli karaa ajanabi. Mar kasta oo shisheeye yacni qof adigu hayb ahaan iyo deegaan ahaan kaa fog aad yacni guur la wadaagto oo calaf isku kingeeyo, waxa weeyaan dhibaato waxa kugu ah ee ugu horeeya waxa weeyaan halka imika maanta haddaan isqabsano maanta qof aan isku deegaan nahay ama yacni dhiig wadaagaanu nahay, haddaanu yacni nolol wadaagno, waxay ka wanaagsan tahay xagga guurkaygii oo kale way fiican tahay. Number one waxa ka ah maanta waxaa ka qayb qaadanaya faamiligaygii oo gurigaygu inaanu burburin.
Waa hagaag.
Haddii maanta anigu qaladaadaan isku hayno, waxa xalinaya waxa weeyaan isaga walaalkii. Halka marka kale faamiligiisa isaga kaba qayb qaadan karaan duminta reerkii oo la odhanaya gabadhiin intaanay ilmihii kaa fogeynin, gabadhii intaanay ilmihii kaa fogeynin dee sameeba hore iskaga fasax.
Waaya Waa hagaagay, waa kuu soo noqonaya. Cali Maxamed Cali baan siinaya. Cali, dooda waad maqlaysa, maxaa kaaga baxay?
Bismillah. Horta waxa weeyaan waan islaamaya dhammaantiin. Waxa weye wax weyn baa horta iga baxay. Runtii waa mawduuc muhiima. Marka koowaad, mar labaadkana runtii aniga si gaar uu taabanaya marka laga yimaado dhallinyarnimo, waxaan ahay nin ka soo jeeda gobollada bariga. Gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Dadkeena Soomaaliyeed runtii waa dad family ah meel kastay joogaan. Dadkuna waxa weeyaan Soomaalida beriga hore waxay odhan jirtay dumarka iyo geelaba waa la hidaraaca, waa loo soo tegi jiray guurka. Taasi waxay sababi jirtay in meelo kala duwan, tusaale ahaan deegaano kala duwan, inan laga soo guursado, wanaag badan ay dhali jirtay oo ay ka mid tahay tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa dumarku waa safaarad mararka qaarkood oo deegaan aanu inankii kasoo jeedin inantii kasoo jeedo carruurtii abti bay yeelanaysaa. Inagu walaashay oo kaga soo horjeeda halkaa 100% waxaan leeyahay wanaad u dhiiri gelinayaa guurka fog ee waxa weye masaafada loo socdaa muhim weeyaan. Markaan usoo noqdo saameyn intee leeg buu dadka ku yeeshay, runtii saameyn weyn buu ku yeeshay.
Marka Cali, ayaana waad kaga soo horjeedaa?
Absolutely, waa kaga soo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa dee laba dhowr faa'iidooyin baan anigu sheegi karaa.
Mikrofoonka waay.
Faa'iidooyin baan sheegi karaa anigu uu leeyahay guurka, maxaan ku dhahday, deegaankaaga deegaan aan ahayn aad ka soo guursatay. Kow, waxa weeyaan waa safaarad inantii, waa isdhexgal bulsho oo dadkiiba isdhexgelaya. ثانيا waxa weeyaan caruurtii abti baad u samaysay oo tusaale ahaan dee caruurtii deegaano badan oo waxa weeyaan ayay dadku yeelanayaan.
Waa hagaag.
Waxay horseedaysaa dadku inay isdhexgalaan dhaqan ahaan, deegaan ahaan, intaba la isbarto.
Waxaan usoo noqonayaa arrinka muhimka ah ee ah saameyn ma ku yeeshay dadka. Absolutely waa ku yeeshay, 100% buu ku yeeshay. Tusaale ahaan aniga dhan family ahaan way igu yeeshay oo qaraabadayda dad badan oo ka mid ah baa deegaanada dhibaatooyinka hadda ka taagan yihiin ka soo jeeda.
Waay.
Si kale waa igu yeeshayo mar haddii dhalinyaro la yahay kolley waa xagga sheekada iyo haasaawaha iyo waxa weeyaan dhinacaana saameyn weyn buu igu yeeshay.
Waa hagaag.
Oo tusaale ahaan dee inaan tusaale ahaan xidhiidh wadaag soo ahayn muddo badan, runtii waa true story weeyaan, waxay maaha halkan ka soo qaad.
Waa taariikh runa.
Waa taariikh runa weeyaan.
Haye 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 haye.
Maxaa ku dhahdaa?
Waa taas u baahana waaye.
Deegaanadaa ka soo jeeday baa jirtay.
Haye.
Deegaanada dhibaato ka dhacay waa fahmaysaan, waa reer Laascaanood bay afka ka dhaawri maayo.
Aad iyo
Marka xidhiidh muddo badan baanu lahayn, nasiib darro dhibaatadaasaa dhacday. Dhibaatadaasi markay dhacday waxaa timi in runtii kala wejidadab iyo inaan waxa weye sidii hore laysku ahaa aysan xaalkiisii ahaanin. Markii maalin walba dhibaata dhacday ood ka warhaysaan maaragtay xasuuq, weliba berigii hore dagaaladu waa dhici jireenoo dagaalku isagoo dhacay baan laga warhayn jirin.
Waay.
Oo Cabdirashiid, waxaas waxyaabaha iminka musiibada labaad inagu ah waa bahalahan social media la yidhahdo. Dhibaatadii oo hadda dhacaysa lasoo sawiraya, dabeedna waxyaabo fool xun oon loo dulqaadan karin baa social media lasoo gelinaya. Marka qofkii deegaankiisii ama dhulkii uu ka soo jeeday ama dadkiisii dhibaatada intaa leeg uu waxa weeye arko, dee runtii wax badan baa ka imanaya. Marka taas waxa weeyaan dhibaatadaasay raacday. Aad baan uga xumay runtii. Arrin aanaan anigu sababteeda lahayn ayaan dhibano u noqday si kale haddaan
Waay. Cali, marka halkan way ku daawanaysaa kolley oo way imika way ku hor fadhidaa waan filaya.
Waa gartay.
Bal maxaad fariin u marinaysaa?
Wallahi fariin kolley hadda cusub oo fariin wixii aan fariin diri karaya, nin baa yidhi hadalla iguma yarayn.
Haye.
Wuxuu yidhi nin baa maama wuxuu yidhi haddaan hadlo waa afsalex ku dheg, haddaan hadlo waa afsalex ku dheg, haddaan aamusana xoolaha sida laga dayn maayo.
Haye.
Marka waxa weeye kolley dardaaran iyo dee nin weyne waxa weeye nin weyne iyo nin reer weyn iyo waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhaahdaa islaanu mulusaa midna siduu xoogaya xuma sheego.
Aad iyo aad.
Marka kolley dhibaatooyin badan waa dadka waa soo mareen, welina waa taagan yihiin. Kub waxaa ka daran taa maaragtay qaraabada iyo cayladda oo runtii aan odhan karo waa musiibada ugu weyn. Oo marka laga yimaado dee xidhiidh wadaagga, waxaa ka xun riximkaaga ood xidhiidhin kari weydo. Waxaa ka xun teleefonkii shalay toole dadkii aad wacaysay marka dhibaata soo gaadho maanta haddaad wacdo runtii dadku dee waa binaadan wax isweydiinayaan.
Waay.
Meelaad u hiilisay meelaad ka hiilisa ma leh. Marka waxay aniga dhibaatadaasa runtii ugu badnayd oo aan arkay. Waxaan se aan tibayaa wax badan anigu aan is idhaahdaa oo aan runtii aad u soo dhaweeyey markii aan ciwaanka barnaamijkan arkay in barnaamijyada noocaas oo kale ah dadka runtii loo badiyo oo wacyigelintu ay hooseyso.
Waayo Cali, waan kusoo noqonayaa fariimo fara badanna halkan waad uga diri doontaa intaad la wadaagtay iyo kuwo kaleba.
Aad Insha Allah.
Waxaan doonayaa dhalinyarada inaan siiyo oo xagga sare inaan siiyaan doonayaa oo qaar ka mid yihi iyagu arrimahan ay dhibano u yihiin oo ay ka warrami doonaan.
Panel. Inanta ka bilow.
Anigu markaan shaksi ahaan ka hadlo, amba dhalinyaranimo amba waayeelnimo labadaba u hadlo, horta xidhiirka aad bay ugu tahay caqabad. Dhalinyaro soo wada sheekeysanaysay, muddo wada socotay, aniga taas way igu dhacda, waa ogahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka dee waa maaray u haan jirtay guurku inuu shisheeyo, inuu fogaado, in maxay hayday dee dadku isdhex galaan. Qof reerna meel kuma ahaan karayaan keli isguurguursataa.
Ma dhibanaad u tahay marka?
Dhibanaan ahay.
Waay.
Dadkan leeyahay sokeeyo guursada anu ma aaminsani.
Haye.
Haddaan aragtideydii ka dhiibto hadda waa shakhsiyadayda oo keliya. Ma aaminsani, waayo guurku wuxuu fogaanta ku wanaagsan yahay. Gabadh walina, hooyo walina inanteed waxay kusoo barbaarisaa carruurtaada inay raabti u samayso. Taas baanan anu aaminsanahay.
Waay.
Iminka haddaan noqdo anigu goboladan soke, iyaguna ninkuna noqdo gobolada shishe, waan aaminsanahay carruurtayda inay goboladan dhan raabti u noqdaan.
Magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Ibraahim Jaamac. Anu waxaan aaminsanahay guurku inuu calaf yahay.
Aamina, waay.
Waxaan aaminsanahay guurku inuu calaf yahay anigu.
Waay.
Waayahay.
Shisheeye iyo sokeeyo kii Ilaahay noo geeyana inuu kii kaloon yahay baan ila tahay.
Waay.
Ma fahantay? Colaadahan dhacayana wax saameyna aniga inabana iguma yeelan. Horena reer Laascaanood waan la sheekaysan jiray, iminkana waan la sheekaystaa.
Waay.
Marka haddaan Laascaanood ka helo, haddaan dal shisheeye ka helo, haddaan dal sokeeye ka helaba, waa isku ka mid aniga.
Haye. Marka wax saameyna oo uu kugu yeeshay, Aamina, ma jirto?
May, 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 may.
Ma jirto.
Ma jiro. Dadkan reer Laascaanood waa walaalahaya, kuwan reerkiisana waa iskula kala wada mid anaga.
Waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee isku wada mid yihiin baan u haystaa anigu.
Waad mahadsantahay, Aamina.
Inanta kale udhig.
Magacaygu waa Nasre Axmed. Horta colaadaha meesha yaalla marka laga hadlo xidhiidhka,
Aniga ahaan dhinacayga wax caqabada ilama aha inay ku leedahay, because labadan qof ee wada hadlaya iyo colaadda way yartahay intay saameyn ku yeelanayso.
Waay.
Waanaan aaminsanahay guurka shisheeyaha.
Laakiin intaas waxay tidhi saameyn buu nagu yeeshayo uma aanan.
Haa, dhinac waxay tiri saameyn buu nagu yeeshay, dhinacna uu fiican yahay.
Haye.
Horta saameyn waa qofka garaadkiisa markuu ku yeelanaya saameynta oo waxa la isku hayo waxa la isku yahaa ka weyn u dhammaan karaa.
Haye.
Colaadan way dhammaan kartaa, ma soconayso. Awal bay colaad soo dhici jirtay. Marka colaaddu markay dhammaato dee qofkii sidinba isku hanaysiin banaan u aaminsanahay.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha, codkana kor u qaad.
Magacaaga bilow, codkana kor yara qaad.
Waxaan leeyahay guurka labada deegaan. Horta Soomaalidu waa isku dad, waana isku diin. Marka saameynta uu yeeshay, marka hore saameyn ma lahaan jirin. Inan deegaan kale kasoo jeeda iyo inan deegaan kale kasoo jeeda inay isu yimaadaan oo haasa wadaag noqdaan ama isguursadaan, laakiin iminka saameyn bayna yeelatay.
Waay.
Sababo jira awgood.
Haye.
Iminka waxaad arkaysaa hooyo iyo awlaadooda aan wada joogin oo colaadu kala kaxaysay baad arkaysaa, oo awlaaddii oo bulshadii kala kulmaysaa dhibaato. Marka hooyadii deegaankan joogto dhibaato kala kulmayso, awlaaddiina ay damacdo inay ka tagto deegaankan oo deegaan kale, deegaanka u dhasheen ay tagaan, faamilka aabihii u dhasheen tagaan. Sidoo kale hooyadii markay deegaanka kala joogto ma joogi karto.
Haye haye haye.
Ma joogi karto deegaanka kale.
Haye.
Waayo dhibaatadii awlaadeed hadday is tiraahdo horta raac awlaadeed, markay damcaan inay halka ka tagaan oo ay tagaan deegaanka ay u dhasheen, ma raaci, hooyada ma raaci karto oo dhibaatadii ay halka ka sheegteen labalaabka ama dhibaatadii dhibaato lamida tamaanta taagan weeye bay kala soo kulmaysaa hooyadii deegaankaas. Marka ma raaci karto oo halkeeda inay joogsaa hooyadii iyo awlaadeeda horta la kala kaxaynayo la barwan. Waana dee hadda tan jirtaa.
Maxaad aaminsan tahay markaadu?
Anu waxaan aaminsanahay gabadhu inay deegaankeeda ka xulan karto.
Oona deegaan kala gudbin.
Aanu gudbin.
Waaye, bal hadda Nasra u dhiib, Nasra su-aal doonaysay.
Horta dumarkii way wada cawdeenoo waa kuwan yidhi waxa dhaama guurkayga sukeeya in adeerkay.
Haye.
Hooyo iyo ilmahayga horta lama kala kaxayn karo oo colaad si kasta u dhacdo.
Waay.
Dhinaca kale, saameynta dhalinyarada waxbarashada, marka laga reebo dhalinyarada social media ku jirta ee iyagu dee dadka isku soo diraya, ma jirto gabadh ama wiil jaamacad intuu dhiganayo laga soo dhex saaray jaamacaddii lagu yidhi adigu qabiilkaasaa tee ka soo baxa. Way yartahay. Marka waxaan anu aaminsanahay inay dhalinyaradu aamintay in iyagu dee ay istakoorayaan mooyaane, laakiin ayna Haa, ma jiro.
Aana jirin takoor kale.
Waay.
Inantana waxay tiri waxba ma jiraan. Horta colaaddu way socotaa, laakiin ilmihii markuu suuqa tago, basaskoo kale markuu raaco, wuxuu la kulmayaa aflagaado, afxumo, wuxuu la kulmayaa dhibaato. Hadda baraha bulshada, weliba social, dhibaatada bulshada bay taana soo gaadhay, social media ka socotaa. Inan baa maalin dhowta arkay intuu soo galay social media is yiri dhibaatada hadda Sool taagan oo kale, aad dadka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa inan kasta ama inan kasta oo Dhulbahantaa in la dilo buu yidhi. Kullii way soo wada qaadanayaan dadkii bulshadii, adigu saas sidii si lamid un baa loo dhaqmay.
Dadka waa jira dad xun oo sidaa ay Cashba sheegtay waxaa buunbuuninaya, laakiin dadka badankoodu wacyigoodu kor buu u qaadan yahay oo ma jiraan meel dad waxaa ku dhaqma oo dee cid cid laga hadal hayaana ma jiro.
Intaanay taasi imanba, waxaa jirta iminka, waxaa jirta hooyo awlaad haysata, halku haysataa, intaanay awlaaddii ay bulshadaba kala kulmin ayaa inanka reerihiisa, dhanka aabihiisa oo deegaanka kala jooga ayuunba wax soo buunbuuminaya, la soo hadlaya mar kasta. Miyaadan meesha waa laisku dilayaa, miyaadan soo baxay, maxaa waxyaabo badan Ayaa la weydiinaya.
ayaa la weydiinaya.
Marka qofkii maxaa colaadii waxaa gelaysa cabsi bay gelaysaa.
Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana sababta loo kala fogeynaya hooyo iyo awlaadeedii.
Waay, igu dhiib.
Waxaan ka hadli doonaa qiso igaga dhacday oo saameynteeda leh dagaalka Laascaanood ka dhacay. Inan baa jirta aan xidhiir lahayn. Inantaa weji wanaagsan baan isku barannay, xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeyey oo ixtiraam iyo walaalnimo ku bilowday. Markii dambena damac meesha yimi. Inantaasi weliba markaad magaalada eegto waxay ka mid ahayd hablaha waxbartay. Markii saansaanta colaaddu bilaabantay Ayaa inantii waxay bilowday inay baraha bulshada hadallo badan oo markaa aniga aan ila fiicnayn inay ku soo qorto, sidii inay colaaddii gubaabiso oo colaaddii ay macnaha u ololeyso. Anna kolley dee dhalinyarta dhan walba markay joogaan kala aragti bay ahaayeen. Qaar dee mar walba xagga nabadday taageerayeen, qaarna xagga colaadda. An markaa waxaan ka mid ahaa dadka xagga nabadda mar walba in xagga nabadda wax lagu xaliyo de fikirkaa aydisanaanba taageersanaa baan ahaa. Inantii waxaan isku dayay in badan inaan bal ka dhaadhiciyo colaada inayna faa'iido lahayn, in maanta dee nabadda ay ku haysato oo inantaas ka shaqaysanaysaa balaayo ma qabto, inayna waxaas jirin baan bal isku day inaan dareensiiyo. Inantii wallaahi way khalad bay aragtay, dee qofkii aragtidii wey. Markii dambe wuxuu keenay afkaarteedaa kala duwan awgeed in barnaamijkayga sii socon waayo, oo inantiina dee anigaygabay aragtay inaan ka khaldanahay. Anaa isku arkayba dee inaan bal wax wanaajinayo. Markaan ku leeyahay dee walaal dagaal xal maaha. Inantii aduu sidaa baan markii dambe waxaan isleeyahay calafkayga intaaba ku ekaa. Taa intaa baan kaga gudbayaa. Waxaa jirtay inaan saaxiib nahay inan bay muddo 5 sana xidhiir lahaayeen. Inantuna waxay ka soo jeeday gobolkaasoo xagga qurba ay ku maqneed. Maalin dhawidbu bishan dhexdeeda weliba bilowgeedu meherkoogu ahaa.
Bisha sagaalaad.
Haa. Dabadeeto waxaa dhacday wakii dagaalkii 25-kii August dhacay. Inanta qaraabadeeda qaar ka mid ah ayaa dagaalkii ku dhintay. Dabadeetna inta reerkii lala soo hadlaa lagu yidhi mar haddii meeshii dhiig yimi aynu meherka dib u dhignay intay dadku iloobayaan colaadda. Marka waxaan odhan karaa kolley dhalinyarta waa dadka saameynta ugu badan ay ku yeelatay colaaddu.
Waaya Cabdiwahaab, waan ku soo noqonaya.
Waxaa jirta saameyn weyn oo wiil Hargeysa jooga oo gabadhuna Hargeysa ay joogto, jaamacadda dalka wadhigan labadoodaba ayaa saameyn weyn bay ku yeelatay qisadani. Markaa waxaa dhacday markay dagaalkii soo bilaabmay, dagaalka Sool, ayaa gabadha waxay kasoo jeedaa beelaha gobolka Sool bay kasoo jeedaa. Markiiba waxay tagtay, marka dagaalku soo dhacayba waxay tagtay gobolkoogii, gobolkii Sool bay tagtay. Inankiina Hargeysa jooga, inankii bay la soo hadashay, waxay ku tiri inanku aad bay isku jecelin, marka labadoodaba jacayl ba dhex yaalla. Inantii Laascaanood marka timid bay loo soo hadashay, waxay ku tiri halkan haddaad igu iman karayso unbaad sigayga noqon karaysaa. Isagana markaa ma tegi karay, iyadiina halkaasay joogtaa. Marka inankii waxay ku tiri calaa kulli xaal waxay ku tiri inay nadeerka iyo jamaahiira ayaa laysiinaya. Inankiina Hargeysa jooga, inankiina Hargeysa jooga, waxaa loo sameeyo dagaramayo mana tegi karaya halkii. Markaa saameyntaa weyn bay ku yeelato qisadaas.
Aad iyo aad. Waay,
Markaa waa qiso dee daba dhacday.
Inanka kale.
Anigu guurka dee laban baan u kala qaadayaa. Guur waa kii hore, midna waa kii dambe. Kii hore dee hablaha marka la kala guursado hidaraac baa la samayn jiray, waa la kala fogaan jiro, beelbeel baa la iska guursan jiray. Maadaama sida ahaan jirtay, marka dee dagaal dhacaan, colaad dhacdo, guriga inantaas lagu qabo dee beesha kalea waa lagu soo hiran jiro, beeldaashisaa la odhan jiray, oo dee xal baa iman jiro, guri lagu shiro oo lagu heshiiyo ayuu noqon jiray. Kan iminka dee lama kala guursan karo ilaa 2002-dii laga soo bilaabo, saan taariikhda ku hayo lama kala guursan karo.
Sidee looma kala guursan karo?
Beelbeel kama guursan karto. Dagaal haddii uu dhaco dee inankii baa dilaya inankii abtigu ahaa.
Maalin walba laga guursanaya dadka kale.
Ma aaminsani, history badan baa soo baadhay anigu. Marka ma aaminsani taa in maanta la kala guursan 2002-dii laga soo bilaabo, maadaama ayna saameynayaan dagaaladii colaadaha Soomaalida kasoo biiraya, weliba intii ay Soomaaliya kala go'day lama kala guursan karo.
Waayo, igu dhib. Waxaan doonayaa banalka ku celiyo Nasra. Gacanta taagsan filaya banalkan ku celinaya.
Wuxuu yidhi iminka lama kala guursan karo oo waa la dilayaa qofkii ka guursada gobol kale. Markaa weli qof la dilay ma jiraa? Su-aashaasaan weydiinaya.
Maalintii ugu dambeysay dagaalkii 25-kii August waxaa ka dhacay hooyo iyo caruurteedii oo lagu dilay Soomaha qori aqal. Ciddii shay maa la garanaya labada dhan? Waa maya dee. Marka taasa ka koowaad.
Waay, waan idinku soo noqonaya intiinaba. Banalkan kusoo celinaya suldaanka, Suldaan Ibraahim, Suldaan Ibraahim Yusuf Cabdiraxmaan. Suldaan, beryahan dambe waxay u muuqataa in isdhexgalkii guurku uu sii dabargo-ayo ama uu sii yaraanayo. Saameyn intee leeg bay ku yeelaan kartaa wada noolaanshihii dadka Soomaalida?
Bismillah. Horta waxa weeyaan mawduuceenu dee iminkunbu hadalku si wacan ay ku baxay markaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan guurku waxaynu qiimeynaynaa sidaan dareemayo guurkii hore ee la isguursan jiray iyo guurka imika. Waxaanu kaleynu qiimeynaynaa colaadaha muxuu saameyn ku lahaan jiray kii hore, Kanna muxuu saameyn ku leeyahay? Hadduu mawduuceenu sidaa yahay, horta guurkii hore saan marka horeba u sheegay, isagoo dee guurku calaf yahay oo Ilaahay dee labadu isku calfoona isku tagaan, Ilaahay isku dee uu isku qadaruna ay selaan. Guurkii hore marka ay sidan oo kale dhacdo, wanaag mooyaane xumaan saameyn kuma samayn jirin. Marka la isdilo lama colaadin jirin gabadha, gabadhana lama colaadin jirin. Ninkuna hadduu inanlayaal yahay, inanlayaal baa la odhan jiray. Ninkuna hadduu reerka inantu tahay la yaallo, dhibaato kastoo dhacda lama colaadin jirin, lamana taaban jirin. Isaga iyo awlaadiisa afxumana looma geysan jirin, ceeb bay ahayd. Marka waxa weeyaan marka dambena hadduu halkan in ninku joogo oo uu inanlayaal yahay, nabadaynta dambe qeyb buu ka qaadan jiray. Haddii ay xaggaa gabadhu joogto oo ay reerka kale, maxaan ku dhahdaa, reerka qaba ka soo jeedana, qeyb bay ka qaadan jirtay. Waxay samayn jireen labadooduba cidda mar iyagaa laysku nabadda ka shaqayn jira oo loo diri jiray. Ninku hadduu inan leeyahay, isagaa loo diri jiray, isagaa reerkooda u tegi jiray, isagaa ciddii waxgarada u tegi jiray, isagaa xaaladdu say tahay iyo sida la rabo ka dhex shaqayn jiray. Markaa saameyn saasuu samayn jiray inuu wanaag kaga shaqeeyo.
Waay.
Guurka maantana waxa weeyaan iminka la isguursaday ee howlahan iminka dhacay saameynta guurka ku sameeyey. Saan runtii marka horeba idiin sheegay, horta waxaad moodaa iminka anu saan qiimeeyo wakti Soomaali maanta ay ka jaahilsan tahay ma jiro, waayo dhaqanka meel walba halkii ugu hooseysay bay taagan yihiin. Waxa weeyaan cadaawadda halkii ugu hooseysay bay taagan yihiin, way buunbuuninayaan, waa dee alla arkaya si waxu loo wado. Waxaad arkaysaa maanta siyaasigii doonayey inuu dalkan hoggaan ka noqdo, hadda waa nin siyaasi oo weyn uu rabo inuu dalka hoggaan ka noqdo, oo aflagaadaynaya ama colaadinaya ama maxaan ku leeyahay eraya abuuri kara nacayb ku hadlaya, isagoo markaa ula jeeda cidda ay hawshan ka dhaxayso. Oo sida social media waan daawanaya ayaamahan rag waaweyn oo siyaasiyiina oo soo lacaayaya, oo siyaasiyiina oo maxaan ku dhahdaayey waxyaabo kale qaar taariikho hore ka sheekeynayaan. Marka waxa weeyaan iminka waqti jaahili ayaad moodaa inaynu gallay. Haddaba guurka iminka saameynta ka soo dhex gashay ee hawshan ay ku yeelatay waxaa ka mid ah, waxaan anigu arkay reero isku ku kala tegey arrimahan oo kale, arrimahan iminka dhacayoo kale ku kala tegey, walow ay weliba kuwaas Isaaq dhexdiisa ahaayeen. Kuwaan anigu arkay mabay ahaynba Daarood iyo ama Dhulbahantiya Isaaq ma ahayn, reero Isaaqa waxay ku kala tegeen waxay ahayd kaftan iyo dacaayad dhexdooda labadooda dhex maraysay oo isku faanid. Iminka waxaad moodaa
Goormaa sidaa laga bixi karaa baad is leedahay?
Markaa taasi horta saameynta ku sameeyey weye. Waxaan usoo noqonayaa hadaladii dhalinyarada iyo aragtidii dhalinyarada ee ahayd guurka sokeeyaha wacan iyo guurka shisheeyaha wacan. Horta waxa weeyaan Soomaalidu shisheeye maaha, Soomaalidu waa qabiil qura, waa Soomaali, qowmiyad qura weeyaan. Qabiiladu waa waxyaabaha marka lasii dhaadhaca, laakiin waa qowmiyad qura Soomaalidu. Markaa shisheeye maaha. Waxa weeyaan abtirsiintan kala durugsan, haddii ay dhalinyaradu moodeen in shisheeye iyo sokeeye lagu kala yahay, abtirsiintu anu waxaan garaadsaday Soomaalida qof qura oo ilkaa wax ku kala goostasta oo ehela oo aanan iskala aqoonin. Iminkana waxaan maraynaa iyada oo la isqayqabiyo oo reerba reerka ugu dhow leeyahay waa shisheeye, waa waqti. Marka waxaan u sheegayaa horta guurku wuxuu dhex maraa saddex qolo. Wuxuu dhex maraa, maxaan ku dhahdaayey, wuxuu dhex maraa xigto iyo maxaan ku dhahay ehel ama waxaa la yidhaha sokeeyaha, iyo wuxuu dhex maraa, maxaan ku dhahday, qabiil. Haddaan saddexdaa idin kala saaro, horta saddexdaana qolo walba sibuu u noqda. Xigtada waxa weeyaan, xigta haddaan saddexdaa idin kala saaro, xigtadu waxa weeyaan waxay ka soo jeedaa labadaada awow, ilmaabtiyada, habarwadaagyada, waa xigto, waa xigtaa la yidhaahdaa. Wixii ka soo jeeda matalan labadiina faamiliga hooyada iyo faamiliga aabbaha ee dee dhow. Waxaana sokeeyaa la yidhahdaa waa abtirsiinta intaad isku xigtaan, oo waa sokeeyo, waa tol bay waxaanu dhahnaa inagu, tol iyo dee ehel iyo sokeeye iyo waxaan leenahay maxaa ayaa la yidhahdaa, oo waa wixii aabbaha ka soo jeeda. Midna waxa weeyaan waa qabiilo, dee waa laba qof oo kala reerahoo laysku markaa qabiilka inantu markay in labadan la qof markay laba qabiiloo dee kala duursan ka soo jeedaan, waxay isku keenaan ummad oo ay isbaraan oo.
Oy wanaa ama maxaan ku dhahay dee sokeeye tolka ay sokeeye ka dhigaan, xigto ka dhigaan oo isku keenaan. Hadday xigtadu kala guursatana waa sida adigoo inaabtida iyo habarwadaagta ay guursato, dee waxa weeyaan dad aad marka horeba xigta ahaydeen oo isku qaraabo ahaydeen oo isku dhaweydeen ayuunbuu sii xoojinayaa, isaguna wanaag buu keenaa. Laakiin kan sokeeyuhu ama inankan inanta naadeerkeed guursanaysaa waxba ma soo kordhiyo xaqiiqiyan, wax faa'iide ah oo aan awlaad ahayn ma soo kordhiyo.
Waa kan jiro.
Waxa weeyaan labadan qof marka horeba ehel bay haayeen, dad wax isku abay haayeen. Dee inantan inaadeerkeed marka horeba inaadeernimo ku ixtiraamayay, ilmaadeer bahano ilmaadeer wax ka weyn ay noqon karaan Meeshii ma jirto.
Ma jiraan.
Laba inan odaygani odaygan sodoqa u noqday adeerkeed buu ahaa, waxba soomay kordhin. Maxaan ku dhahday, hooyadeed ayadeed bay ahayd, sododeed ayadeed bay ahayd, waxba may soo kordhin. Marka waxa weeyaan waxaba laga yaabaa inuu kala fogeeyo. Markow horta labadii qof ee dee adeerkii inantan canaanan lahaa ama inankan canaanan lahaa, labada sodoqeed dee labadan waalidka u ahaa ee canaanan lahaa ee toosin lahaa way ka xishoonayaan. Marka ugu horeysa xishood buu keenaya ayaynu de ka gaabsado, ayuu dhibaato ku arkin, marka waa kala fogeyn. Waa marka labaad, waxa weeyaan hadday dhibaata dhex timaado iyo xumaani dhex timaado, waxaan kuwa sii kala durkaya dadkii ehelka ahaa ee tolka ahaa ee qaraabada ahaa sokeeyaha ahaa way sii kala fogaanayaan, oo halkaana reer qoyskuna problem
Markaa leedahay in la fogeeyo guurka.
Guurka in la fogeeya waxa weeyaan waa macno aad u qiimo badan baa ku jira. Sida uu aqoonyahan qudhiisu sheegayey, markii cilmi baadhis badan la sameeyey, waxaa la ogaaday oo ay ummadahan waxbaadhaa ogaadeen in uu dadka kala beeyada ku kala nool ama kala deegaanka ku kala nool ama kala cimilada ku kala nooli inay italajan ahaan awlaadda ay dhalaan kuwan meel ku wada dhashay ka wanaagsan yihiin.
Aad baad mahadsantay. Waayahay, ayaan oo goorahanba gacanta taagas haye.
Horta waxaan odhan caawa waxaan malaynayaa iskaabloda ku badan barnaamijka, waa weerar iyo weerar celin. Horta waxaan odhan lahaa ragow, annaga bariish naga dhiganayna haddaanu dumar nahay, waa qodobka koowaad. Waxaan leeyahay mar kasta gabadh kasta anigu waxa weeyaan qodobka ugu dambeeya soo jeedinaya wuxuu yahay inan kastoo aniga anu jamaahiirta kama sheekaynayo dadka soo jabay de maanta aniga iyo dadka ee dhibaatooyinka ka soo wada gaadheen. Aniga laftarkaygu waan ka mid ahay dadka dhibaatooyinka ka soo gaadheen. Hadda kahor waxaa jirtay wiil reer Puntland ahaa. Anigu weligay reer qabiil baa qabiile iyo reerkan baa hebel iyo gobolkan baa hebel dadka u kala yaqaanay maan ahayn. Waxay igu dhacday colaadda ka hor intaanay colaadan imanin ka hor waxaan xidhiir lahayn wiil reer Puntland ah. Wiilkaa muddaa iskugu kaaya dambeysay maadaama labadeedu qofba dee laba qofoo shaqeeyaanu ahayn. Inta badan dadka dee xidhiidhka dee tooska ah ee mar walba iska warhaya maanu ahayn. Maalmahan fasaxaaba waxaan ka waayey barihii bulshada. Waan tabay, waxaan sitoo qofkaas halkuu ka dhacay. Muddo ka bacdi bishii toddobaad dhexdeedii ahayd ayuu wuxuu ii soo diray dagaalkii iyo hub iyo wax la kala qabsaday. Waxaan arkay wuxuu ii soo sheergey, waxaan sitoo muxuu kuu soo diray, waan eegay, waxaan arkay wixii dee uu ii soo diray. Waxaan ku uhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi dee waa qaniimadii reerkiina laga qabsaday. Mid baan kuu sheegaya anigu waxa weeyaan gabadh kastoo aniga maanta de ahaan anigu awalba waan ahaa dadka aaminsan yani dadka ilmaadeer guurka ilmaadeertinimada. Gabadh kasta oo maanta aniga de ahaan iga yar ama waqtiga
Markaa sheekadii meel halkaas ku joojisay.
De maxaaba keenay eeg maxaa halka laba dowladooda loogay baaba isku qarxay. Marka isaw kan igaga horreeyay igu yidhiba waa wixii yani de qofka biniaadanka waxa ku jira waa dhiig ma Hawiye dee. Qofku marka maanta aniga uu dee ituso ciddaan ahay buu itusayay de macnaha ma garanaysaa? Awal ba anigu waan ahaa dee dadka hortay aaminsan yani ilmaadeertinimada, guurka ilmaadeertinimada. Taasina waxay iisii xaqiijisayuun anigu fikirkaan aaminsanaa. Haddaba waxaan u dirayaa inan kastoo aniga maanta de ahaaniga hooseysa ama shukaansi ku jirta, waxba micno ma soo kordhinayso inaad yacni qof shisheeye ka daydaydaa. Dumarku raggu biriishun bay ka dhiganayaan iyo yacni inay afkaan inoo macaanaynaya waxaa la odhanaya waxa weeyaan guurka shisheeyuhu ku wanaagsan yahay, laakiin xaqiiqada nin kastaba wuu og yahay siduu gabadha ula dhaqmo.
Imika markaa halkaasaad ku joojisay sheekadii miya?
Anigu halkaasaan ku joojiyey, waayo awalba fikirkaan ogaa buu iisii xaqiijiyey.
Markaa mid adeerkaabaad yar
Maanigu marka horeba waan aaminsanaa, imikana dhinaba uma dhaafayaba.
Waay Suldaan, hee Suldaan ii kaadi.
Bismillah. Waxa weeyaan si wanaagsan baa hadashay. Horta waxa weeyaan anigu iminka reeraha burburo waxaan u maxaan ku rahday aan dee u sababeeyaa inuu guurka adeerku kow ka yahay. Waayo sababtoo ah berigii hore marka laba qof oo isguursadaan kala fogi, qofka inantu hadduu marka inanta lasoo guursado dee caqligeeda iyo aqoonteeda mooyaane wax kale oo lagu dhaliilayay ama lagu dee dhibaato loogu sameynayay may jirin. Iminka markay guurka xigto noqday.
Sodohdii halkan joogta ayuu inankii ka shakeeya soo dhan, wallahi labada kelmadood imika ku tidhi haddaa la soo yidhi.
Waay.
Inantii qudheedii halkan saas lag baa fikra saas odhanaysaa, wallahi billahi xaafadoodu kala yimi, walaashii baa intaas soo hooyadii baa soo tidhi, ma garanaysaa? Marka waxaan guurkan dhawee xigtada noqday problemka furitaanka ayuu qayb ka noqday.
Waay, ayaana ma jirta Arrintaas suldaanku sheegaya.
Furitaanka badan.
Maya, in la kala shakiya horta waa wax iska caadiyaba, in la kala shakiyo labada qof ee biniaadanka iskala shakiyaan, waayo sariirtaad ku wada jiifteen baabuu mooshinka ugu weyne ka dhacaya, waayo maskaxii murqu wuxuu ku bixinaya isagu siduu reerkoodu maanta u guulaysan lahaa, adiguna waxaad la garab taagantahay reerkiinii, labadii qabiil eed ka soo jeedeen baad la kala safan tihiin. Markaa taasi jiritaankii qoyskiinu ma sii jirayo runtii marka la isku sheegayo. Markaa gabadha intaanad fogaanba waxa wanaagsan meelahaasoo kama garanaysa halka doontaad ka xidhan kartaa, laakiin anigu ma ballan qaadi karo dee.
Waay Caasha, hay Caasha, waan idin siinaya, hay.
Horta ayaan iyo maxay heetoy iyo suldaanka waan maqlayay.
Suldaanka.
Aniga markaa eegto fikirkeyga waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inuu guurku kala fogaado
oo deegaanada la kala fogeeyo.
oo Deegaanku kala fog yahay.
Haye.
Waxa markan ka eego weliba dhinaca colaadaha, mar kasta oo uu dagaalku yahay ku dhow, maxaa dagaal sokeeye kala yidhaahdo, mar kastuu ku dhowaado uu ka saameyn iyo maaragtay dhibaato badan yahay, dhibaatadiisu way kasii badnaanaysaa, sababtoo ah dee labadaa reere islay maaha khasab inay Sool iyo Hargeysa islaayaan, maaha khasab, laakiin Hargeysa gudaheeday ka dhici kartaa. Qofkii kuugu dhowaa marka colaadu sida noqoto ee labadaba maaragtay ay xitaa imika maanta haddii uu qofka halkan joogaa uu Sool wuu ku baxsan karaya, because waxa laga yaaba inaanay garanaynba, laakiin adeerkay waabuu i garanaya, waa i bixin maayo, waayo waan islayna. Marka slayska dhowi mar walba saameyn adag buu leeyahay. Xagga guurka markaad eegtana, sida ay sheegeen maxay ahayd suldaanka iyo weliba profesorku, waxa weeyaan labaduba waxay wax xaqiiqa ah, waayo dadkan isu dhow waxaa lagu leeyahay marka dee laga hadlayo intelligenceka iyo ilmahan qualitygiisa, waxaa la soo qaadaa inay isku chromosomes yihiin, oo ay inta badan Carabta ayaa samaysay ilmaadeer guursiga iyo habarwadaag guursiga, dad aan dhammayn bay ay dhalaan, taasuna waa same chromosomeska ay leeyihiin, unugyada ka yimaadeen.
Suldaanka. Professor,
Marka mar walbay kala fog yihiin waa xagga xurmaynta iyo xishoodka iyo xididnimada iyo qadarinteedana, dee markay fog yahay buu la xurmaynaya, oo marka dee qabiilkaa fog, seedigii baa yimi, maxaygii baa yimi, reerkii xididkaa yimi, laakiin markay ilma adeer yihiin wuxuba waxa weeyaan colaadooduna saameyn adag bay noqonaysaa, labadii wada dhashay bay kala fogeynaysaa. Marka anigu waxaan taageersanaya inay mar walba fogaato ayaan taageersanahay.
Waay ayaan.
Ayaan.
Professorkaan siinaya wax badan dee halkan haa.
Horta guurka ilmaadeertinimadu maaha dee yacni labada walaalihii dadkay kala dhaleen, mana aha inaan anigu qabiilka ama raas ahaan ciddaan ka soo jeeday inaan ka guursaday, laakiin waxa kasta oo in adeerka iyo qofkii qabiili la wadaaga.
Dad maxaad doonaysaa?
Sanaag baan ka guursan karaa baan leeyahay, waxaan ka guursan karaa gobolka Maroodi Jeex, meel kasta oo yacni dee nin kasta oonu hayb wadaagnaa waa in adeerkay. Anigu marka ka hadlayo maaha de yacni kii adeerkay rumi dhalayo keliyata. Midda labaad kale ku daraya waxa weeyaan, anigu hadda imika fariintaan u diraya hablaha iga yaryar ee maanta shukaansi ku jira, waxaan leeyahay gobol kasta waad ka xidhan kartaan oo yacni haybahaan Ya.
Adigu maxaad fariin isugu diri weyday?
Adigu soo yidhi waaban ka yimid halkaas.
Da way ka gobol kasta way ka xidhan karaan oo yacni maanta yacni ay hayb ahaan iyagu ka soo jeedaan, laakiin yacni ma talaabi karaan. Anigu taasaan aaminsanay, qof inkastoo guurku calafiyooda Ilaahay ogiyo qofku halku marayo, 90% inaanu deegaankiisa ka fogaanin baan anigu jecelahay. Waxaana kula dardaarmayaa weliba inta maanta iska hor imaad dhici lahaa, dad badan baa qalbiyadooda laga adeegtay, maaha waxaan meelahaasoo kaad arkaysaan idinku. Marka waxaan odhan karaa dadku colaadahan iyo waxyaalahan waxay keenaysaa inaan depression badani dadka aanu ku imanin. Dad badan baan maryaha sideen bay imanka, anigu saan aaminsanahay, way badan yihiin dadka bukaan socodka inagu dhex jira. Marka waxaan odhan lahaa inan kasta qof kastood hayb wadaagtaan ha ka fogaanin, inan kastana saasaan ku
Waayahay professorka.
Horta waxa weeye waxaan dagaalka la yidhaahda aan arkaynaa weligii horena wuu dhici jiray, iminkana wuu dhacayaa, wuuna dhici doonaa. Laakiin waxa weeye waxaan leenahay dhaqan wax la yidhaah oo ah mabaadii iyo tiirar iyuu leeyahay. Waxa weeyaan Soomaalida inay gabadha colaadda lagu daro, caruurta lagu daro, gabyaaga lagu daro, sheekha lagu daro, dhiigga ninka islaamkaa lagu daro, inta ciidan ku maslayn jirta ilaa maantana waa sidii uun. Waxani waxa weeye guurka marka la idhaahdo Sidii hore waxaan raacsanay inuu calaf yahay. Calafkana waxay ilma adeera oo isxiga waxa la waxay muslina. Muslim baan nahay, qabiilkuunbaa waxaan soo yaraynaya. Markaan indhaha waaydu furno, waa inay malaayiinta muslimkiisa wada guursadaan. Kitaabkay walaala ku yihiin, dhiigiisaa kaa xaaraana, xoolihiisa, hantidiisa, ummaddiisa, ilmihiisa. Ma goyo dagaalku inaa la laayo odayaasha waaweyn, gabdhaha yaryar, reeraha, waxaasoo dhan ma goyo. Marka waxa weeyaan si muslimnimoa waxa weli soconaysa inagoo brisbolska xajinayna in inanta islaamada ee wanaagsan ee raalli ah, raalliya ninkii helaa raaxada adduunyada, raysamaal ku faana, siduu Xasan Sheekh Muumin. Raalliyo kastood ka hesho sooma ummadda muslimkaa, Urduqaan inantiisa haddii laynoo keeno dayno inan muslimiin hada wasalaam, ina waxaad tegaysaa Istanbul, Istanbul baad ka guursanaysaa, Dubay baad ka guursanaysaa, waad la fogeeyaa. Markaa diinta islaamkii.
Professor, Soomaalidii hore maxay guurka fog ay u doorbidi jireen?
De waxa siduu la sheegay iminka, xurmada la isxurmaynayo, inanku gacal baa jooga haddii lagu dhaha oo had iyo jeer waxa weeyaan marka gabadha waa in ay xishootaa. Ninkii raagowgaas la odhan jiray gabadhuu qabaybaa oo gabadh reer kale inalayaal buu ahaa. Gabadhu markaa warka kuruskiisana gabdhaha looma sheego. Warka kuruskiisa oo dayntaabaa dhimatay, qoladii baa saa noqotay, xitaa kuwaasaa laga xisheeya. Si hadday ur leedahay ilmaha ka soo dhacaya waxaaba laga qariyaa. Markaa waxa walaalkii baa dhintay, ugaaskii, islaantiina ma doonay warka kuriskiisa, ragga gacalkiisa unbuu sheegi lahaa. Markaasay cunto fara badan ba u keentay. Markaasuu yidhi: sisin iyo sareen malable iyo sixin ku iidaaman haysiinin soortii shifaan lagu sadaanuune, suday sunna igama gelin dhuunigaad soo day leedahay, sii kac oo igala durug soo noqnoqodkaaga ama saadinimadii haween saacad bay toosi. Markaasay dee tidhi gacalkiiba u tagtay, waa ninkiiba garan maaye. Markaasuu dee warkii halkii walaalkii Ugaas Xuseen uu dhintay warka kuruskiisii iyo dhagax ka siiyey. Marka xarumaa jirtay inanlayaalka lagu xurmeeyo. Dee muslim baaba nahayba, qabiilkaa waxaana ka sheekayna waa qabiil iyo meel hooseeya. Qabiilkuna wuxuu soconaya ilaa labada bahood, meel ku go'an male in adeerkaaba marka dambe labadiis laynaya baahan wuu gaarayaa.
Waa hagaag, waayahay.
Marka kii hore fiican.
Su-aal baan ugaaska weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa Professorka su-aal baan weydiinayaa, macalasaf.
Professorka. Ayaana waad yara khalkhalsanta, waad ogi.
Waa ra'yi fiican.
Waayo, sida.
Ra'yi fiican.
Su-aal baan weydiinayaa. Maanta wiilkan isku age-ka nahay, aniga wuxuu ku bixinaya haddii guurkii hore xurmo lahaa oo dee la ixtiraami jiray oo xurma ka dhexaysay, iminka aniga wiilkii aan u dhaxay ee aan hayb ahaan kala fogeyn ama beeshiis iyo beeshaydu isaysay, wuxuu kharash ku bixinayaa sidii aniga inaad arkaya aabbahay loo dili lahaa. Anigina wuxuu rabaa inaan u wadu dhalo. Suurtagaltaasi ma noqon kartaa marka?
Aad iyo aad bay suurtagal u tahay, waayo dhade, waayo munayga waxa tahay ayaanay gaba caqli badan, seminaar baad u furaysaa, seminaar deg deg aniga waraaqiina kuu keenay wax.
Hey, adaa u dhiibaya. Waayahay, Cali bayna Cali.
Waad maqlaysay doodii, maxaad ku daraysaa?
Tusaale markaanu eegno hadda professorku arrinku ka dhawaajiyey, waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa colka ninka arkay iyo ninka looga sheegay isku suuga ma
Isuma arkaan.
Arrinkaasi waxa weeyaan runtii dhibaatooyinka uu iminka sababay oo ruudka doodeenna ah waxa weeyaan tusaale anigoo laba dhacdo oo runtii ayaan idinla wadaagaya. Mid waa dhacdo wanaagsan oo muujinaysa kala gursiga dumarku iyo faa'iidooyinka ay leedahay oo soo koobaya insha Allahu tacaala. Midna waxa weeye dhibaatada bulsho ee uu dagaalku keenay. Kow, waxaan ku horeynayaa dhibaatada uu keenay. Anigu waxaan ahay marka laga yaabo waqtiyada waxbarashada kadib inta badan nin dhaweeye ku shaqeeyaa, shirkadda dhaweeyaan u shaqeeyaa.
Adigu?
Ha.
Waayo Cali.
Marka habeenkii baan inta badan shaqeeyaa, maalintii xagga waxbarashada waxaasan ku maqanahay.
Calafkaagana ma dhaweeyaad ka heshay?
Marka waxa weeyaan inan baa markaa habeen habeenada ka mid a soo dalbatay. Dabeedna inantii locationka meeshii ay joogtay waan tegey. Adigu horaan isu weynay meesha waddada dhinaceeda ay markaa timi. Dabeedna gabar waxay ahayd xaamilo ah. Deedna markaa fool bay ahayd oo waxay tihi dhakhtarka iigu dhow, anigu magaalada ma kala garanaye, dhakhtarka iigu dhow igee. Waxaan ku uri walaal gargaar ma ku geeya? Waxay tihi waxa lagu yidhi gargaar waa dhakhtar bareefadahoo qaali ahe. Aniguna waxaan ahay dadkii dhibaatadu ay soo haleeshay ee gobolka Sool ka soo maaragtay barakacay, afar cayaalaan watay. Dadka maaragtay maxaan ku dhahday ilama socon inankii carruurta aan u dhalay, isagu dhulkii buu ku hadhay oo dagaalkii waxaasuu galay oo ku dagaalamaya muddo 4 cishaa lambarkiisa wuu xidhan yahay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay midna kama warhayo. Afar ciyaalaan la imi, Reer aan caa'ilad nahay oo xaafadan degan ayaa qolkooda noo baneeyey. Waxay tiri markaa sidaasaanan cid ila socota oo maaragtay icaawinaysa aysan u jirin, magaaladan aanan u kala garanayn. Inanta aad iyo aad baan runtii uga naxay. Waan qaaday, markaa waxaan geeyey dhakhtarka weyn ee dowladda oo isagu markaa ka jaban oo ay maaragtay adeegyo badan ay ka heli karto oo barayfadka sidiisa aan ula macaamilay. Runtii arrinkaas wuxuu noqday arrin saameyn aad u weyn ugu yeeshay oo dhibaatada dhacday inta ay leeg tahay in qoys sidaa u kala laalmo, maamo iyo ubadkeeda ay sidaa u kala laalmaan iyo caruurteedii, waxay ugu keentay musiibo aan runtii aan aada uga naxay. Markaan wixii kaliya aan u qaban karay waxa weeye waanaan taxiga free uga dhigo. Falilah alxamdu, Ilaahay way sulan siiyey. Waxaana nambarkaygaan siiyey, waxaan idhi walaal ila soo xidhiidh si maaragtay wixii caawima haddaad u baahato inaan dib lagu celiyo, haddaad u baahato maaragtay adeegyo kale oo runtii wixaan kugu caawin karo waan kugu caawin. Sidaasaan inantii runtii habeenkaas uu kaadibisay imay soo wicin, laakiin lambarkaygan waa siiyey. Taas waa mid. Tun labaad baan u gudbayaa. Dhibaatada markii dagaalkii dhacay, dagaalkii 25-ka kii dagaalo ka horreeyay ahaayeen, ayaa waxaa dhintay laba wiil oo habrwadaag ruma ah. Hooyadii dhinacaasi u dhaxday, habriirtii dhinacaasi u dhaxday, hooyadiina dhinacan oo isagii dhashay. Deedna labada dumari waa walaalo, labada daraf baana kala qaba, labada dhinac ee dagaalku dhex marayo. Inankii waxaa dhacday labadii maamo inay wada xidhaan. Markii inamadii dagaalkii dhacay, wax loo sheegay in inamadii mid ka midi dhintay, meydkiisiina markaa ay qaadeen dadka deegaanka u dhashay gobolka Sool. Dhinaca kale inankii ay gabadha kale dhashayna uu isna dhaawac yahay. Inankii labadii gabadhii baa la hadashay, waxay tiri markaa inanka daada halkaa ugu dhowey, inanka ha la aaso. Inankii isna muddo saacado kadib buu isna geerida ay ku timi oo dhaawacii buu u dhintay. Labadii wiil habrawadaagga ahaa isku laba xabaalood isku dhow ayaa lagu aasay, waxaana aaskiisii qabanqaabiyey faamiligiisii xagga ay habaryartii. Runtii marka halkaa laga eego, de waxaan aaminsanahay waa wax maaragtay dumarku inay meelo badan joogaan oo guurku maaragtay uu dhinacyo kala duwan uu dhex maro. Mararka qaarkood bay dhibaatooyinka xal u noqon kartaa. Marka cumuuman anoo soo koobaya, dee kolle tusaale muuqdaan anigu ahay mar haddaan halkan fadhiyo, waxaan aaminsanahay tusaalaan ahay. Dhallinyaradana waxaan usoo jeedinayaa uun runtii ereygayga ugu dambeeya aan runtii aan gaadhsiinaya waxa weeye, nima soo dhex tahdaa waa la dogayaan la dacaro. Dhibaato kasta oo dhacda wuxuunbaa ka dambeyn doona heshiis iyo walaalnimo. Weligiin haw triidgaraynina dadka walaalihiina ama dadka maaragtay aada asxaabta tihiin in dhibaatadan lagu jiri doono, yuusan hadal idinka gudbin ayaan taladeeda ugu dambeysaan usoo jeedinayaa. War waxaan leeyahay dhibaato kastoo dhacda mid ka weyn baa maqan. Innagu waxaynu ku leenahay inaynu kaalinta wanaagga ah gallo, inaynu gubaabo gallo ma wanaagsana. Waxaan kusoo koobayaa arrinta hadda caawa halkan dooda ah ee laysku tuurtuuray ee dumarka khusaysa. Runtii waxaan aaminsanahay ka rag ahaan innagaa mas-uuliyadda ugu weynan dumarku ee dhibaatada soo gaadhay innagaa ka mas-uula. Sababtuna waxay tahay dumarkii baan dagaal gelinay. Daad soo baan anigu leeyahay markii inantii leedo wax soo ururi, inantii leedo furintay timi, inantii leedo maxaan ku dhahdaa, innagii baan dumarkii dagaal gelinay. Marka inaan ka soo cabanno dumarkii maaha. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Mikrofoonka igu soo dhiib Rayaan. Haye, gooraha gacanta taagaysa. Haye.
Horta dumarkii aad bay u cawdeen, waxay idhahdeen biriishkii la marayay baa noqonay.
Haye.
Laakiin anigu taama aaminsanay inay biriishkii la marayay noqdeen. Sababtoo iyagaa maxay ahayd dee dadka kala imka odayaashaas waxay dhaheen maxay ahayd dumarka berigii hore waa lagu baxsan jiray.
Haye.
De anigu horta berigii hore waxba kama sheegi karo, laakiin waqtigan aan imika jooga baan ka sheegi karaa, ayaan ka hadli karaa. Dagaal ugu horreeyo anigu aan dee colaad aan arkana waa colaaddii ugu horreysay, oo dee colaado yararoo iska basiida inaynu aragno mooyo, colaad dee sidan oo kale inoo saamaysa anigu maanan hore usoo arkin. Saameyn badan bay horta leedahayoo dee dad waxaa ku kala go-ay walaalo, dad wada dhashay. Iminka anagu dad badanoo wada dhalanay oo labada dhinacba ah baa maanta qof waliba wuxuu ku leeyahay maxay haytoy dee aanaan wada hadlinba, xataa aanaan dadka qaarkood salaanta iska qaadin. Hal gabadhoo ilaa hadda aan saaxiibtinimada gacanta ku sahayno, taasna markasta iyaduna waxay tidhahdaa saaxiibtinimada gacantay iga bixin. Aniguna sidoo kale waxaan dee waan hayaayo weli saaxiibtinimada gacanta kamaanaa saarin, oo waxa qabiilka waxa igala wanaagsanaatay aniga walaaltinimada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ta guurka haddii la yidhaahdana, anigu horta waxaan dadka waxaan ahay dhalinyarada aaminsan guurka shisheeyaha, oo guurka sokeeyaa dee fikradayda ani maba ku haystaba.
Maxaanad ugu haysan?
De waxaan ugu haysanba anigu eeg, waxaan rabaa dhaqankii hore ee la sheegi jiray inaan ka daba tago.
Waayahay, waxaan jeclahay, waay, waxaan ku yar dhownahay gabagabadii aan waxa ka dhamaanaya dhalinyarada.
Kadibna banalkaan siin doonaa, waan ismaca salaameyn doonaa. Waay.
Inantaa mid baan kaga soo horjeedaa.
Inantan?
Rayaal.
Ha.
Maadaama dee guurkii hore ma gaari karto.
Si aan u gaari karin?
Dee geel baa la kala qaadan jiray.
Way.
Waqtigan geel lama kala qaato.
Wuxuu yidhi guurkii hore geel baa la kala bixin jiray, iminka dahab baa la kala qaataa.
Oo halkii geeli galay.
Haa, halkii geeli iminka dahab baa galay.
Waay.
Ta kale wuxuu yidhi in adeerkaa cid kuu dhaanta ma jirto, in adeeraduba ma wada sinee, miyaanu ku jirin mid xun?
Waaye, Rayaan usii dhib ay ka ay usii weydiisay.
Horta geela la kala qaato imka waa la kala qaataa. Haddaan raadiyo dee wiil geel dhiibayana ilama aha inaan waayo, waan helayaa. Teeda kale labaad, guurka shisheeyaha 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 baa lagu celceliyey. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali inaanay shisheeye ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaalina waan ahayoo, sababtuna waxay tahay Soomaali baan ahayoo dee anigu sinjigaygu waa Soomaali, luqadayduna waa Soomaali, meel aan uga socdaana ma jirto.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay. Haye Cabdiwahaab, waxaan doonaya maray dhalinyaradan ka dhammaado banalkan ku soo celiyo. Haye.
Sax, bismillaah. Marka koowaad waxaan aad iyo aad u taageerayaa safkaa odayaasha ee halkaa ka soo jeeda.
Waay.
Hadalkoogii hore kii dambe waan ku qancay, waana ku raacsanahay marka koowaad mar iyo walaashayba. Marka labaad walaashay in badan mikrofoonka ku noqnoqotay ayaan doonayaa hadalkeeda inaan soo koobo. Colaadda iyo nabadda, inta Soomaali colaad tahay iyo inta nabad lagu jiro, waxaa badan inta nabad lagu jiro. Colaaddu waa waqti yaroo kooban. Marka waxaa fiican, mahmaha carbeedba waxay tidhahdaanba, hadal carbeedba wuxuu ahaa: jaraaxaatu sinaani lahalti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxu lisaanu. Macnaha qofka waranka kugu dhufta nabarkii wuu bogsanaya, wuu isku imanaya, laakiin hadalka xunee kaa taga wakhtigaa yara colaadu soconayso weligii ma hadhayo. Markaa qofku intaa yara colaadu socoto inaan erey xun kaa tegin oo beridee macnaha caqabad kugu noqda ayaan qof waloo Soomaaliya horta aan u sheegayaa. Ninaan saaxiib nahay oo caro Dhulbaanta reerkoodu bartanka caro Dhulbaanta degan yihin, mar walba reerkaa baan weydiiyaa. Weliba maalmihii dhibta ugu badan ku socotay ee aada u cabanayeen ayaan ku odhan jiraa, bareerkii ka war, wax dhibaata ma gaadhay? Wuxuu igu odhan jiray dhalinyartii aan asxaabta ahayn aan iskuulka wada dhigan jirnay badankoog way ku dhinteen dagaalka, haddana reerkii wax dhibaato oo ka soo gaadhay ilaa imaka ma jirto. Marka waxaan ogaaday Soomaalidu raabtigu inuu meel weyn ugu jiro ayaan ogaaday. Saa daraaddeed waxaan taageersanahay guurka shisheeyaha in la badiyo ayaan taageersanahay.
Aad baad mahadsantay Cabdiwahaab.
Haddaan kusii yari jiro si aan hadalka uga baxo, saddex qodob baan doonaya inaan kusoo ururiyo hadalkayga oo nin badan bamaankayga ka guuxayay.
Kusoo ururi, kusoo ururi, noo dedeji.
Marka koowaad, dhalinyartu baa ku socdaa.
Haye.
Bulshadu saddex qaybood bay u qaybsan tahay: qayb yaryar oon colaadda warba u hayn oo ciyaar unka iskaga jira, iyo dhalinyarta oo ah saameynta ugu badan qaybta u geystay, iyo odayaasha oo iyagu balaayooyin tan ka daran soo joogay waxaan waxba u arkaynba. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, waar dhibaatadani waxa weeye way iska dhammaanaysaa beri ka maalin. Ninka mustaqbalkiisu baaba'aya waa adiga. Ninka maxay ahayde maanta markaan colaad ereyo xun ku hadlo ama aan dhibaato geysto, de waxaan nin magaaladiisii ku kooban Laasacaanood beri ma tegi karo, markay nabadiba timaado Garowe ma tegi karo, dhulka kale ma tegi karo. Ninbaa inankiisii la teliyey, wuxuu ku yidhi aabbo, wuxuu yidhi cuntada aad cunaysaa macaan ha noqoto. Sidoo kale wuxuu ku yidhi meel kastoo joogto guri ku lahaw. Wuu fasiray, wuxuu ku yidhi aabbo, cuntada cunaysaa macaan ha haatoo, cuntada markaad gaajoogto un cun, waxaad cunaysaaba macaan buu kuu noqonay. Meeshaad joogtaba guri ku lahaw, oo macnaheedu yahay qof weji furan noqo oo bulshada dhex gala. Laakiin reerkiinu adduunka oo dhan ma degade, Hargeysa unbaad kusoo koobmi gebigaaguba. Marka si aanad Muqdishona ugu qaloon, Garowna ugu qaloon, Jigjigana ugu qaloon, qof bulshaawiya noqo oo wanaagga ka taliya.
Aad baad mahadsan.
Taa mid baan leeyahay.
Waay.
Ta labaad, xukuumaddeedan jeclay Somaliland mid baan leeyahay. Waxaad moodaa inagoo laynoo tirnay inaan dhibta ugu badan geysanay, haddana in laynaga hadal wanaagsan yahay ayaad moodaa. Waxaan leeyahay bal nimanka inoo hadla mararka qaar markaan daawanayo waxsamalada dadka caqliga ah ka dhammaaday.
Waay.
Bal eryadeena aan ku hadlayna aynu wanaajino ayaan odhanaya.
Waa tala taas. Waay.
Talabaad, beeshaa colaaduna dhex timi ee walaalhayo, iyadana mid iyagana mid baan odhanaya. Midaan odhanaya waxa weye wiilka Kismaayo ka yimi ee soo gurmaday ma xuma, waa nin walaalkii soo gurmaday, laakiin anaa kaaga dhow, inagaa odwadaaga. Beri gurigaagu markuu gubto ninkii baktiin lahaa waa aniga, inta kaa Kismaayo kusoo gaari maayo. Marka waxaan leeyahay qofku saaxiibkiisa wuu xulan karaa, laakiin jaarka ma xulan karo. Aynu bal waxa inaga dhexeeya Waxaan ku kala tagnay aan ku kala tagnay aan ku ilowno.
Waay, halkaasaan idinkaga baxaya adigan haye.
Horta xidhiidhku oo wadada guurkuu tilmaamay ama aduu maraysid weeye. Maanta haddii aan inan deegaan kala joogaan xidhiidh la sameeyo, beri kamaana ee colaad xidhiidh la sameeyo, aanu isguursano, calaf isku yeelano, aanu awlaad u dhalo, colaadi timaado, dee waxay noqonaysaa colaadii labadan deegaan ka dhalato, dee waxay noqonaysaa inankii aan dhalay inuu abtiga xushmad siin waayo, inuu abtiga qor u qaato, ama abtigii aniga ilmahayga dhabteeda kala baxo biray. Hadda sheeko ka dhacday Ceel Afweyn oo kale. Marka deegaankaaga un baan anu dhihi lahaa inaan walba ama inaan walbay ka xulo.
Waay.
Horta dhalinyaradii waxay yar badisay maxay haydaane colaad colaad. Horta dalku iska hagaagiyo, nabad baa la heliyay. Iyaan idinka hadal xun idinka tegin, hadalkiina wanaajista insha Allah. Dalkana waxaan u rajeynayaa nabad.
Waayahay.
Rayaan.
Waxaan siinaya Rayaan hadalkaaga oo aad xalka raacinayso markoo mikrofoonka mar kale kugu soo noqon maayo. Haye.
Horta aad waxaa loogu soo celceliyey wiil iyo abtigii, wiil iyo abtigii. Horta wiil iyo abtigii, anigoo abtigii, anigii abtigay horta dhibaato iskuma qabno. Macnaha abtigay ma necbi, anigana abtigay ima necba, sababtoo ah abtigayna waa colaadimiye, aniguna waxaan ahay colaadimiye. Taas baan kaga baxaya oo ilme iyo abtigii isma necba, sababtoo aniga abtigay baa isnecbaan lahayn haddaan ilme iyo abtigii isnecb yihiin.
Waa hagaag, igu dhib ayaan. Arrintan xalkeedu muxuu noqonaya?
Xalkeed wuxuu noqonayaa horta wuxuunbaa caqabadan ka gudbi karaa laba qofoo bili-aadana oo inay waxaa deegaanka ka socdaa aanay saameyn ku yeelin karin oo dhan kaste ka dhismi kara baan odhan karaa faamiligaas haddii dhan kasta iska dhisaan oo ay qadiyadda iyagu faamiligooda iyo ubadkooda dartooda iyo mustaqbalkooda dambe iyo aayahooda ay uga tanaasulaan. Inkastoon u malaynayo waqtigan xaadirka la taagan inaan waxba la badbaadin karin halkii qabyaaladdu inaga maraysa iyo yacni dee sidaynu wax u wadno.
Haye. Caasha, igu dhib Caasha.
Sidaa ay dadka badaniba sheegeen, runtii waxaa kala fogeynta keenayaaba dee waa colaadda un. Colaadaasna dee waxaynu kaga bixi karnaa uun dee in dadku ay caqligu shaqeeyo oo ficiltankan iyo maaragtay qabyaaladan hoose ee dee keenaysa wisiisiga faraha badan leh in laga tago. Mar labaad afxumada ayaa keenaysa social mediaha laysu mareeyo, taasuna waa ta runtii sii buunbuuninaysa inay dadku isa sii nacaan. Anigu waxaan odhan lahaa hadan xalka kusoo dhawaado, dee u malayn maayo qof caqli lihi inuu social mediaha rumaysanayo. Social mediahu waa dee ma odhan karno wax wada intooda badani de waa buunbuunin iyo been iyo isku dir fara badan bay samaynayaan. Maanaha institution dee la maaragtay lala xisaabtami karo na ma aha oo de waa dadkaa qof waliba intuu Facebook page samaystay wuxuu doono ku odhanayo. Anigu waxaan odhan lahaa dadka dhibanayaalahay hadday jiraan, khaasatan haweenka hadday jiraanba, in ay waxaan hubaa inay dowladda Somaliland maanta ay leedahay kartidii ay muwaadiniinteedu nabadgelyadooda ku ilaalin lahayd, amnigooda ku sugi lahayd. Hadday dhacdo inay reportingka sameeyaan dadkaasu, hadday dhacdoba in ay jiraan, inay la soo xidhiidhaan dee hay-adaha maxay hatay khuseeya. Haddaan Nagaad anigu maxay hatay arrinteeda kusoo dhawaado, hore waxaan uga dhawaajiyey inuu jiro call center sheega haweenka iyo caruurta wixii maaragtay loo soo report gareeyo, iyadoo maxay hatay maaragtay lala soo xidhiidhi karo oo la isticmaali karo maxay hatay call center lambarka oo 20 iyo 94 ah. Waxay Nagaad u qabanaysaa waxa weeyaan in ay gudbiso, u gudbisana hay-adaha ay khusayso, oy ka mid tahay maxay hatay maxkamadaha ka caawiso, legal aid siiso, oo ay ka mid tahay inay medical dee qofkii haddii la dakdakro dhibaatooyin loo geysto isagoo maxay hatay qabyaalad iyo qabiil iyo maxay hatay loo aanaynayo, in iyada naftirkooda taa laga caawiyo.
Waaya, Caasha.
Markaas maxay haytay anigu waxaan odhan lahaa call centerkaaga laga soo hadlo. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa horta ducuun baynala gudboonay, waxayna Ilaahay kuma inuu colaadaha iyo kooraha colaadaha Ilaahay na kala qaado. Dadkeenana waa wada isku mid ah oo ma jiro maxay haytay cid kale fog, sidii horeba loo sheegay, Ilaahay bogooda burcad isu mariyo.
Maadaama waqti ku yaryahay.
Waayahay.
Assalaamu calaykum.
Suldaan Ibraahim, xalku muxuu yahay?
Bismillah. Horta waxa weeyaan colaadahan Allah inaga damiyo iyo dhibaatooyinkan Ilaahay inaga damiyo. Kolley dalku dhalinyaro u badan yahay oo maanta ummadda Soomaaliyeedba dhalinyaray u badan tahay. Waayo arag badan ma laha, waayo aragnimo badan ma laha, waxyaabahan oo kalena intooda ugu badan dee mabay soo joogin. Waxaan u sheegayaa horta dhalinyarada arrintan way dhammaanaysaa, dadkana siday ahaayeen unbay isku noqonayaan. Ma jirto weligeed Soomaali kumayaal sanay soo dilayso colaad lagu kala tegiyo, colaad lagu kala guuriyo, colaad lagu kala maxaan ku rahday, ma jir may jir ma midna may dhicine. Mar walba intaan la dagaalaman baa la heshiinay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, arrintan iminka idiin muuqataa way dhammaanaysaa, wixii Ilaahay ugu talagalay unbay galaafanaysaa, laakiin way dhammaanaysaa, dadkana siday ahaayeen unbay isku soo noqonayaan. Waa sidaan aaminsanahay. Markaa waxaa laydinka baahan yahay idinka dhalinyaro ahaan inaydaan waxan dhacaya qiimaynin ee aad qiimaysaan mustaqbalka iyo nolosha iyo siday ku wacantay. Anu waxaan idinku dardaarayaa horta idinka mustaqbalkiina iyo nolosha siday ku wacantay. Qofka biniaadanka caqligiisu mid walba mar walba wuxuu waa xaqiiqo inuu sheegayo sida wacan, laakiin bulsha ummaddu qofku isagaa isdiidsiyo sida wacane siduu jecel yahay ayuu isku hagaa. Taasna waxa weeyaan waa ta keenta dhibaatooyinka. Marka waxaan leeyahay inuu maxaan ku rahday aad ballaadhataan, reer ballaadhan noqoto, in cid walba ka soo jeedo, in cid walba ehel ku lahaato, waa mustaqbalka wanaagsan.
Waa hagaag.
Waxaan raacinayaa intaa waqtigan iminka horta waa waqti iska xuno, khayr kasta haddaad sheegtid dadku waxay ka jecel yihiin sharka. Hadduu iminka qofku masaajid soo ka soo baxay ayaa oo xadiis dhegeystay dibadda soo baxay, maxaa la yidhi buu odhanaya, waxa ugu xun markaad u sheegtid taasoo la dhacay, wallaahi waa saa. Marka waxaan leeyahay ummaddan waxaan leeyahay halkan fariin uga faraya, war Ilaahay naga daaya waxa shar kalaho, ummaddu waxa khayr kale ha isfarto, ha isku sheegto, ha isku gudbiso, ha ka wada sheekaysato. Xalka aan iminka maxaan ku arrimahan u arkayn waxa weeyaan dhalinyarada guurdoonka ah, kulli mala anagu iminka waaban iska wayeelay. Dhalinyarada guurdoonka ah waxaan kula talinayaa waxa xaqiiqo ah guurka idiin fog ayaa idinka qiimo badan guurka Dhalinyaraa tihiin, maydaan arag, maydaan joogin, maydaan maxaan ku de maydaan soo arag, laakiin markaad aragtaan ayaad faa'iidada ogaanaysaan.
Waa ayaan ka mid.
Guurka maxaan ku fog ayaa idinka wacan guurka dhow. Ha qiimaynina un dhibaatada taale, waxaa qiimaysaan mustaqbalka iyo waxa la noqon doono iyo maanta waxa ummadda noocaas guurka fog maxaan ku rahday haysa ama dadka ay dhaleen, maxaan ku rahday labada reer kale fog kala dhaleen, qiimaha ay leeyihiin. Inanka abtigii maanta uu joogo uu dhulbaantan yahay ama uu majeertan yahay ama maraxan yahay ama uu hawiye yahay ee Isaaq, markuu tago dhulkooda qiimaha uu ku leeyahay isagaa garanaya.
Aad iyo aad waayahay.
Aad iyo aad.
Professor Daahir, soo inoo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay waa la dooganayana dacaroonin. Waxa weeyaan anigu sas iyo walwal iyo walaac iyo hurda la'aan baan ka qaaday dagaalkan iminka soconaya. Waayo waxaan u malaynayaa intiinani haddaana khaldanayn dad way jiri karaan dad iga waa aragsan dagaalada noocan ee Soomaalida 91-kii bilaabmay, Xamar bay igu bilaabmeen. Marka dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi baanu taagnaa, malaayiin baa horteeda ku aasmay. Yaan horteeda waxaan anigu daawaday dameerkii iyo qofkii iyo bisadii oo isdul jiifoona cidina aasayn. Mayd la duuga mooye miyaa maanta ka hor mayd la daawadaa jiray baan soo arkay. Markaasaan ka tegay haddana xagga nimanka Yamanta oo islaynayaan, haddana tegay xero qaxooti baan galay. Dagaalkii Xamareen ka baxsadeen Boosaaso aan ka taariib lahaa unbaa haddana Sanca iyo ka dhexdhacay Cadan, xero Abyan annagoo xeradaa joogna 300 oo Soomaaliya horteeda ku dhimatay Yamanta. Markaa iska daayay oo aaska markaan aasan idhaa kii aan aasaynay annaga kii baa wada dhintay. Marka markii dambe ayaa lagu yidhi meel Somaliland la yidhaahdo oo nabaduuni ku ciyaaraysa oo geeduhu aada u baxeen oo qurux badan baa jirta, Jaamacad Camuud la yidhaahaa laga sameeyey. Halkii unbaan uga soo digarogtay, soo dabaashay. Markaan dabaashanay madana 24 sano imika joogay, deera deera ma hirdiin. Marka waxa weeyaan waa la doogan yaa la dacarooni. Waxa laygu yidhi amniga iyo iimaanka. Markii da'deeda la gaadhayna duca lagu soo gabagabeeya.
Waayahay, ducee.
Magaca baan cuskaday, Maxamed kiisaan irkaday, murshida bisinkaan gursaday, macnaha soddonkaan waday, milada la hubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow eebo allow manaxaan kaa baqayn, munaafiqa nagu salid.
Mawlow eebo allow namooti masiibadiiyo micyaha makasta dhuljiifka mooryaanta daydaga ee waxmuda. Mawlow eebo allow maalinta qiyaamahana adaan marti kuu nahe, adaan magan kuu nahe, namooti cadaabtoo jannadada macaan nagu macsuum.
Waayahay.
Cali.
Cali, haye.
Xalka.
Xalka ugu dambeysa, anigu waxaan isleeyahay oo horta waxa weye waa Ilaahay oo loo noqdo, Ilahay kitaabkiisa oo loo noqdo ayaa runtii xalku uu ku jiraa. Dhammaanteenna dhibaatada weyn iyo aafada qabyaaladdu waxaa nagaga filan aayaadkii Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ka mid ah: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa macnaheedu waa macno weyn bay noogu fadhidaa. Haddaynu taasoo keliya ku dhaqanno oo aynu u noqonno oon kitaabka eegno, waxaan qabaa wixii ka soo horaa oo dhammi waxa weye waa waxaynu ka toobad keeni karno insha Allahu tacaala. Waxaa inagaga filan inaynu maaragtay aynu nabad ku baaqno.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeena wuxuu caawa ku saabsanaa saameynta colaaduhu ay ku yeeshaan amaba colaadaha Soomaalidu ay ku yeeshaan dhalinyarada guurdoonka ah waktiga ay sheeka wadaagga yihiin. Waxaana barnaamijkeena nagala qaybgelaya caawa Rayaan Cabdilaahi oo gobolka Sool ka soo hayaantay, Ayaan Ismaaciil Kaahin oo ka mid ahaa dhalinyarada da'yarkaa, sidoo kale Caashe Maxamuud Nuur, Maxamed Nuur aan idhaahdo, oo dalada Nagaada ka socotay, Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, Professor Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid ah professorada Somaliland, Cali Maxamed Cali oo ka mid isna dhalinyarada kala duwan ee Somaliland, iyo weliba sidoo kale inagoo gaar u xusana Nasro oo barnaamijkan awgiis sida uga qayb gasho, har mar uu kasoo muuqato barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka uga timi magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Dhammaantayo.
Barnaamijkana waxaa la socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fiise Cabdilaahi. Inta ku kulmi doona barnaamijka bargaraal waxaan kaga tegaynaa saa iyo
nabadgelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.